Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aanu hawada ka xiriirno, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad xiliyadan oo kale uga barateen telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, stuudiyaha magaalada Nairobina idinkaga imaanaya, ayaa idin diyaara. Anigoo Shukri Maxamed Afraxa ayaana warka soo gudbin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobada warka ugu doorka roon aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa maanta furay shirweynaha dib u eegista waxbarashada ee Puntland. Xaflad lagu soo dhaweynayay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Nuux, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa dhagax dhigay dhisme loo dhisayo wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Wafdi ballaaran oo ay horkacayeen xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxay gaareen xilyaha qaxootiga Dhadhaab iyo deegaanada Faafi si ay wadatashi ku aadan dib u eegista sharciga qaxootiga ula sameeyaan bulshada qaxootiga ah iyo kuwa deegaanka intaba. Waxaa kale oo qodobada warka ugu doorka roon ka mid ah shir looga hadlayay wada shaqeynta bulshada iyo booliiska ayaa maantay waxaa lagu qabtay magaalada Garoowe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu idinkugu haynaa warka madaxdiisa ee aan ku wada sugno qadar xayeysiisa.